أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii almasaa'il aljaahiliya. Waxaynu soo gaadhnay masaladii almas'alatu 35, masalada 35aad baan soo gaadhnay. Ciwaanku waxaa weeyaan taqarubuhum ila Allahi bificli almuxaram, in Ilaahay loogu dhowaado shay xaaraama samayntiisa. Shay xaaraama intaad samayso haddana aad Ilaahay inaad ugu dhawaato aad doonayso. Ciwaanku kaas waa. Atacabudu cibaado samaysadkii bikashfil cawraati, cawrada fayditaankeeda lagu cibaadaysto, ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii oo kale: waidaa facaluu faaxishatan, xumaan haddii ay sameeyaan, qaaluu waxay dhahayaan: wajadnaa waan helay, calayhaa korkeeda, aabaa'anaa aabbayaashana ayaanu ka helay, wallaahu Ilaahayna amaranaa isagaaba na faray, bihaa cawradan inaan faydnana Ilahay baaba na amray. Saas bay yidhaahdeen. Waa nimankii jaahiliyada ahaa ayaa waxay samayn jireen inay markii ay Kacbada dawaafhayaan ayay samayn jireen inay isqaawiyaan. Isqaawintaana cibaado ayay u niyoon jireen inay cibaado tahay oo Ilaahay oogu dhowaanhayaan. Markii le maxaa u samaynaysaana, waxay dhaheen aabbayaashanana waan ka soo gaadhnay, Ilaahayna wuu nafarahayaa. Arrintii oo lagu beeninayana waatan markaas. Yatacabadu ahluljaahiliyati, ahlujaahiligu waxay ku cibaadaysan jireen bikashfi alcawraati, cawrada fayditaankooda, fi dawaafi, Kacbada markay dawaafhayaan, lianna shaydaana, shaydaan baa zayana u qurxiya lahum ayaga ana man lam yakun min ahli lxarami, dadkii aan ahlu xaramka ahayn, dadka xaramka degan dadka aan ahayn ee ka imaanhaya dhinacyada kale ka imaanhaya, ana man lam yakun qofkaan ahayn min ahli lxarami, aan ahluxaram ka ahayn, oo wajaa'a ka yimid oo min alaafaaqi jihooyinka ka yimid, fainahu laa yadkhulu ma soo galo alxarama xaramka bihiyaabi dharkiisii lama soo galo alladii jaa'a bihaa uu ku yimid. Dharkii uu waddankiisii iyo meeshii uu ka yimid uu ku xidhan jiray xaramka la soo geli mahayo. Ko liannahu casaa waa ku caasiyey, liannahu isagu casa allaha alluu ku caasiyey fiihaa dharkan uu qaba ee uu jihooyinkaa kala yimid Ilahay buu ku caasiyey. Fain wajada hadduu helo min ahlilxarami dadka ahluxaramka man yucdiihi qof siiya thawban maro liyalbisahu inuu u xidho oo wayaduufa bihi uu ku dawaafo, wanaagsan arrintaa waa sax. Oo hadduu qof kale oo dadka xaramka degan ah uu ka helo maro, maradaana uu kadib kusoo dawaafo, taa way ansaxaysaa dawaafkii. Wa ilaa haddii uusan helin qof siiya, fa inahu yakhlacu waa siibahayaa hiyaabahu dharkiisa cinda xuduudi alxarami, xaramka markii agtiisa meesha markuu xaramka soo gelahayo halkaasuu dharkiisi dhiganhayaa. Wayadkhulu waa soo gelhayaa xaramkii curyaanan isagoo qaawan buu soo gelhayaa. Kadalika sidaa ayuu zayana lahum shaydaanu, shaydaanku ugu qurxiyey xiinamaa facaluu haadaa arrinkaa markay sameeyeen, xiinamaa facaluu markay sameeyeen haadihi alfaaxishata faaxishadan. Faaxishadu waa tee? Waa isqaawintan, cawradii oo la qaawiyaayo xaaraam waa soomo, faaxisho waa xumaan la sameeyey. Sawatayn baa la yidhaahdaa qofka muxuu ahaa waxa uu kala xishoodo ee haddii dadku ay ku arkaan in lagu caayo uu ka yaabahayo ee lagumana caayahayo weeyaan sawatayn. Qofku yani wuxuu ka arkayaa haddii ay maradu ka dhacdo qof ceeboobay oo cawradiisii la arkay yuu noqonhayaa. Marka sawataynkii oo la faydaa Ilaahay wuxuu ku magacaabay faaxisha, faaxisho iyo shay xun. Faaxishadana waxaa la yidhahdaa shayga xumaanta meesha ugu dambaysa ka gaadha ayaa faaxisho la yidhahdaa. Meesha ugu dambaysa shayga xumaanta ka gaadha ayaa faaxisho la yidhahdaa. Wa ilaa haddii uu waayo qof ah, fa inahu yakhlacu waa siibahayaa siyaabahu dharkiisa cinda xuduudilxarami yuu ku siibahayaa. Wayadkhulu waa soo gelayaa kacbadii iyo xaramkii buu soo gelayaa curwaanan isaga oo qaawan. Kadalika zayana lahum shaydaanu, shaydaanka ayaa sidaa u qurxiyey xiinamaa facaluu hada alfaaxishata hadihi alfaaxishata markay sameeyeen. Qaaluu waxay yidhahdeen weliba wajadnaa waan helnay calayhaa korkeeda aabaa'anaa aabayaashano ayaanu sidan ka soo gaadhnay, wallaahu amaranaa bihaa. Aabbaha haddaad wax wanaagsan ka soo gaadho, aabbaha iyo awowgaa iyo awowgaagii kale iyo wax wanaagsan dad sameeya hadday ahaayeen ood wax wanaagsan ka soo gaadho, fiican, arrintu way fiicantahay iskaga dayato. Nabiyullaahi Yuusufa suu uga dayday aabayaashiis uga dayday Ibraahima wa Ismaaciila wa Isxaaqa suu uga dayday ayuu qofka wax wanaagsan hadduu aabayaashii samayn jiray hadduu ku daydo wax wanaagsan wey. Laakiin aabayaasha haddaynan wax wanaagsan ba ayna samayn jirin, dad jaahiliina hadday ahaayeen, dad asnaamta caabuda hadday ahaayeen, Dad caade iyo waxyaalo xunxun oo liita ku dhaqma hadday ahaayeen, inaad oo adiga Alla kaa badbaadiyey inaad ku dayato ma aha, xumaanta kaga dayato, xumaanta inaad kaga dayato laguma ogola. Waxay dhaheen wajadnaa waan helay calayhaa aabaa'anaa, aabayaashan aan ka helay iyagoo isqaawinhaya oo sidan xaramka u dawaafaya, qaawani ku dawaafaya. Wallahu amaranaa bihaa, Ilaahay baaba na amray. Haddana been kalay sii sheegeen. Ee fanduruu fiiriya buu yihi sheekhu, kayfa samaa sidii uu ugu magacaabay Alle kashfa alcawrati, cawrada fayditaankeeda, faaxishatan xumaan suu ugu magacaabay. Wahiya iyaduna faaxishadii maa tanaahaa qubxuhu, qubxugiisu wixii uu dhammaystirmaa la yihahdaa, xumaantiisu wixii ay dhammaystirantee xumaan o dhan isugu timaada ayaa la yihahdaa. Wa kasiirun wax badan oo min annaasi dadka ka mida fii hada azamaan waktigan aan joogno yactabiruunahu waxay u tixgeliyaan ruqiyan wa taxaduran, reer magaalnimo iyo horumar, horumar iyo reer magaalnimo ayay qaawanida laisqaawiya ayay ku tiriyaan. Ama rag ha ahaado wax isqaawinaya ama dumar ha ahaadee, qaawanaanta xilligan aan joogno waxaa loo arkaa horumar, lianna gaaladii oo la daba socday oo lagu dayanhayay ayaa qaawanaanta lagaga dayanhaya. Gabadhu hadday markay baadiye ka timaado ama wiilkuwa uu ka yimaado baadiye, fidra ayuu leeyahay, fidro oo waxyaalo badan oo xumaantii ah ka hakinaysa, oo in la isqaawiyo oo gabadha ay cawradeeda la arko oo wiilka cawradiisa la arko waa ka xishoonaya, ma ogol dharkiisa iskama furahayo. Laakiin markii intuu magaalo yimaado la yidhahdo waxyow reer baadiyaha, waxyow kan ah, waxaan wuxuu noqonba maaragtay ruuxa ayagii buu kasii dheerayn, markaas ayagii buu kasii dheerayn xagga qaawanaanta iyo cawrada muujinteedii ayuu ka dheeraynayaa. Marka dadka baa hadda waxay u arkaan waktigan aan joogno isqaawinta la isqaawiye iyo cawradii oo la muujiyaa inay tahay reer magaalnimo iyo horumar inay tahay. Uma radda allahu calayhim biqowlihi, ilaahay baa qowlkiisii ku radiya oo wuxuu yidhi qul waxaa taha nabiyow ina allaha alla laa ya'muru ma faro bilfaxshaa'i, xumaan ilaahay ma faro, aslanba ilaahay xumaan ma faro, oo cawro fayditaankeeda ilaahay ma faro oo dadka isqaawiya ma yidhaahdo. Ay laa yushricu licibaadihi, addoomihiisa uma jideeyo kashfa alcawrati, cawrada fayditaankeeda, wa inamaa sharaca lahum wuxuu u jideeyaa satrahaa, ilaahay wuxuu u jideeyey cawrada in la asturo yuu ilaahay jideeyey. Waa limaa fii dalika waxaa arrintaa ku sugan oo min albucdi can alfitnati, fitna ka fogaanshaheeda. Qofka haddii uu asturmo de cawradiisii iyo wixiisii lama arkahayo, wax damaacin hayaa ma ay jirto. Laakiin ruuxii dumarkaa hadduu isqaawiyo maxaa la samayn? Intaasoo rag ahoo shaydaan abaa muxuu ahaa isha la laacaysa, markaasaa la dhihi wallahi gabadha jidh bay wadaa, la dhihi maar waa la daba qabsanaya. Marka sidaa daraaddeed ayaa muxuu ahaa qaawanida la isqaawiyey iyo cawrada oo la muujiya waxaa ku sugan min albucdi fogaansho can alfitnati, fitnada laga fogaado, iyo wacdamulwuquuci fi ljaraa'im, in lagu dhaco dembiye waaweyn in lagu dhaco, iyo wacdamulwuquuci ku dhicid la-aan aan lagu dhicin fi ljaraa'imi dembiyada waaweyn alkhuluqiyati ee dabeeciga ah, arrinta dabeeciga ah ee jariimada ah inay maaragtay laga badbaado ayaa ku sugan asturkii. Waqad kadabuu way beeniyeen oo cala allahi allay beeniyeen oo waqaaluu waxay yidhahdeen caleyhi korkiisa bigayri cilmin, ilaahay baa wax uusan dhihin ay ka yeedhsiiyeen. Ilaahay ayay waxay ku yidhaahdeen korkiisa iyagoo cilmi la'aana ayay maaragtay ilaahay ku been abuurteen. Oo faxtajuu waxay xujaysteen bixujatayn baatilatayn, laba xujo oo baatila ah. Ixdaahumaa midkood afdalu ay kasii baatilsan tahay min alukhraa tan kale. Aluulaa midda u horreysa waxay yidhaahdeen wajadnaa calayhaa aabaa'anaa, aabbayaashaana ayaanu ka helay, aabbayaashana ayaan ka helay. Oo aabbayaasha haddii ay aabbayaashood ficilkoodu uusan wax diina ku salaysnayn, wax sharciga uu ku salaysnayn, raacitaan ma laho oo la raaci mahayo. Waxay noqotay marka wajadnaa calayhaa aabaa'anaa, aabbayaashanaan ka helay. Wathaaniyatu labaadna acdamu wa akhdaru, iyadaaba kasii weyne, waxay yidhahdeen wallahu amarnaa biha, ilaahay bay ku been abuurteen oo waxay dhaheen qaawanaantan aan isqaawinayno ilaahay baabana amray, inaan kacbada qaawani ku dawaafno ilaahay baana amray, sidan bay yidhaahdeen. Kadabuu cala allahi, alla ayay ku been abuurteen subxaanahu wa tacaala. Faraddahum calayhi, alla waa ku beeniyey calayhim korkeeda subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhahdaa ina allaha alla laa ya'muru ma faro bilfaxshaa'i xumaanta. Ataquuluuna ma waxaad dhahaysaan cala allahi alla korkiisa maa laa taclamuuna, waxaydaan waxba ka garanaynin miyaad ilaahay ku dhahaysaan? Waalqawlu qawlka cala allahi alla lagu qawlo bilaa cilmin, cilmi la'aan, jariimatu waa dembi khatiiratun oo halis ah jiddan aad. Ilaahay oo wax uusan samaynin, wax uusan dhihin wuu dhahay la yidhaahdaayo, oo ilaahay ba yaasaa yidhi la yidhaahdaayo, waxaa weeye waa arrin khatara waa.
Uma bayana subxaanahu watacaala, alla ayaa u caddeeyey maa yanhaa canhu, wuxuu alla ka reebay buu caddeeyey, wuxuu alla uu ka reebay ayuu u caddeeyo. Faqaala wuxuu ihi: qul waxaa taa nabiyow, inamaa xarama Rabbii, Rabbigay wuxuu firay, wuxuu xarimay alfawaaxisha buu xarimay, waxyaalaha xunxun buu xarimay, oy ka mid tahay isqaawinta, cawrada muujinteeda ay ka mid tahay buu Ilaahay xarimay. Maa dahara minha wamaa batana, maa dahara wixii muuqdo ay dadku arkahayaan, iyo wamaa batana wixii qarsoonoo adiyo Ilahay una isla og tihiin. Alfawaaxishu, fawaaxishtu jamcu faaxishatin weeye, wahiya iyaduna almacsiyatu, macsiyadii weeye, almutanaahiyatu ee meesha ugu dambaysa gaadhay fi lqubxi, xagga xumaanta. Macsiyada xun ee meesha ugu dambaysa xumaan ka gaadhay ayaa la yidhaahdaa faaxisha la yidhahdaa. Wa minhaa waxaa ka mid a, yani macsiyada waxaa ka mid a kashfu lcawrati, cawrada fayditaankeedii, maa dahara minhaa wixii muuqda, calaaniyatan u muuqda, amaama annaas dadka hortooda, wamaa batana wixii qarsoon, ay maa facalahu alinsaanu, insaanku wuxuu sameeyo, khufyatan si hoos uu sameeyo, baynahu wa bayna Allahi, wixii isagii Ilahay una isla ogyahin xumaan ah, taa waxa weeye waa shay khafi ah. Labadaba way reeban yihiinoo Ilaahay waa xarimay. Wain tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi suldaanan, wain tushrikuu inaad la wadaajisaan buu Alla xarimay bilaahi alle maa lam yunazil bihi suldaanan, wuxuusan Alla xujo u soo dejinin, wuxuusan Alla xujo u soo dejinin ayuu xarimay. Wa an tushrikuu inaad shirki samaysaan bilaahi alla shirki u samaysaan, ma aad ugu sharig yeeshaan lam yunzil bihi suldaanan, xujo uusan usoo dejinin, yacni xujatan uusan usoo dejinin, oo fallaahu alle maa anzala uma soo dejinin liahli shirki, dadka ahli shirka, xujatan xujo abadan weliga, shay xujo ah weligii Ilaahay uma soo dejinin shirkiga. Inamaa anzala wuu soo dejiyey alxujata xujada cala tawxiidi, tawxiidka ayuu Alla xujo usoo dejiyey. Wa ama shirki soo maaha, fallaahu nahaa canhu, wa ila waa reebay subxaanahu wa tacaala. Muxuu kaloo Alla reebay? Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuuna, wax aydaan ogeyn inaad alla ku aad dul saartaan, taas buu Alla reebay. Wa an taquluu inaad tidhahdaan cala Allahi alla korkiisa maa laa taclamuuna, wax aydaan ogeyn oo yani wax xalaalayn iyo wax xaaraamayn ah. Alqowl qowlkii cala Allahi lagu qowlo bilaa cilmin acdamu min ashirki, shirkiga saa ka weyn. Inaad tidhaahdo Ilaahow Ilaahay baa saa yidhi, Ilaahay baa saa yidhi inaad tidhaahdaan waxuusan Alla dhihin ayaa ka weyn shirkiga. Shirki oo Ilaahay lala caabudo, keyrkii lala caabudo, maxaa ka weyn? Waxaa ka weyn alqawlu cala Allahi bilaa cilmin. Saasuu sheeku leeyahay. Alqawlu qawlkii cala Allahi alla lagu qawlo bilaa cilmin, cilmi la'aan, yaa acdamu ka weyn min ashirki, shirkiga. Wa min dalika waxaa ka mida qawluhum qowlkoodii ay dhaheen: Allahu amaranaa bikashfi alcawraati, Ilaahay baa cawraadka inaan faydnana faray. Goormu Alla faray? Ilahay wuuba reebay fawaaxish oo dhan buuba reebee. Marka waxaa weeye alqawlu cala Allahi bilaa cilmi weeyaan. Fayulxiduuna falyaxdar aladiina, falyaxdar ha digtoonaadaan, aladiina kuwii yaquuluuna dhahayay haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun, kan waa xalaal kan waa xaaraam, biduuni daliilin, daliil la'aantiis, min kitaab illahi, Ilahay kitaabkiisa uusan daliil ku haysanin, wa sunnati rasuulihi uusan ku haysanin, ilaa an qaala intuu ka yidhahdo subxaanahu wa tacaala: yaa bani aadama, ree Aadamow, khuduu qaata, ziinatakum, asturkiina qaata, dharkiina qaata. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum, quruxdiina qaata, dharka aad ku qurxinaysaane cawradiina asturhaya, dharkaas qaata ilaa iyo Ilaahay ka yidhaahdo. Yacni usturu astura cawraatikum, cawraadiina, cinda kulli masjidin, masaajid la arka agtiisa ku astura, yani cinda kulli masjidin, masjid la arka agtiisa ku astura, cawradi ku astura, yani cinda kulli salaatin, salaad la arka markaad tukanaysaan cawradiina astura. Wa minhaa waxaa ka mid ah salaadii aldawaafu bilbeyti, beytka oo la dawaafayo ayaa ka mid ah. Washaahidu daliilka ana ahla aljaahiliyati, dadka ahlujaahiliyada ahaa, yataqarabuuna ila Allahi, alla waxay ugu dhowaanhayeen bikashfi alcawraati, cawrada faydisteeda, wayacuduunahu weliba waxay ku tirinayeen cawradaa ay faydaan cibaadat Allahi, Ilaahay cibaadadiisa, cibaadatan lilaahi, Ilaahay bayba ku caabudahayeen cawradaa fayditaankeedii. Fa haadaa kaasi min afxashi alkadibi, beenta ugu xun weeye, wazuuri, been abuurashata ugu xun weeye, waalciyaadu billaahi, Ilaahay baa la magan gelaynaaye. Wa minhu waxaa ka mid a, wa minhu isaga ayaa na'khudu ka qaadanaynaa, wa minhu kaa ayaa na'khudu ka qaadanaynaa taxriima kashfi alcawraati, cawraadka in la faydo mutlaqan si duduuba, ilaa lidaruuratin, daruura inay dhacdo mooye. Yacni aayaddantada waxaa laga qaadanayaa inay cawrada fayditaankeedu uu yahay xaaraam mutlaqa, ilaa inay daruura iyo arrin dhibaato ah inay timaado oo qofka ay baahi u timaado Yani imaatinka, yani la imaatinka iyo isqaawinta inay cibaad mata kalcilaaji daruuriyi weeyaan. Qofka markii intuu dhakhtar yimaado, hada meel cawradiisii agteeda ah in la faxsiya ay noqoto ama wax laga qabto. Wa minhu waxaa ka mid ah, wa minhu isaga ayaa naakudu ka qaadanaya taxriima kashfil cawraati, cawraadka fayditaankooda waxaan ka qaadanaynaa taxriim inay xaaraam tahay cawradoo la faydo mutlaqan ila lidaruuratin, kalcilaaji daruuriyi, cilaajki daruuriga ahaa, dhakhtar qofka dhakhtarinhayey ee ka dhakhtarinhayey wax uun maarata cawradiisa agteeda, ow maa bayna azawjayni, labada zawj, ninka iyo naagta isqaba waxa udhexeeya, bacduhumaa bibacdin ay arki karaan. Wa kashfulcawrati, cawrada fayditaankeedii fii gayri haatayni alxaalatayni, labadaa xaalo wixii aan ahayn, xaraamun xaraam weeye, shadiidatu taxriimi, xaaraamnimadkeedu uu adag yahay, liannahu yajuru wuxuu ujiidahayaa, yajuru wuxuu u jiidahayaa ila alfaaxishati, faaxisho ayuu ujeedahayaa. Oo waxay noqotay labadaa xaalo ninka iyo naagta Ilahay baa isu baneeyay cawradoodaas arkideeda. Midda kale ee daruuradu keentayna waxaa weeye qofkii in la dhakhtarinhayo, qofkii in la dhakhtarinhayo oo markaas sidaa darteed ay lagama maarmaan noqotay cawradiisa in la arko. Markaas labadaa arrimood waxaan ahayn cawradii in la arkaayo xaaraan weeye, in la faydaa xaaraam weeyaan. Walwuquucu ku dhicitaanka fi ljariimati lagu dhaco ila alfaaxishati bay u jiidi, iyo walwuquuci fi ljariimati lagu dhaco. Washaydaanu shaydaankuna carafa wuxuu gartay ana alcurya qaawanaantu yajuru inuu jiidahayo qofka ila zinaa, zina inuu ujiidahayo, walliwaadi dabakafuul u jiidahayo. Falidaalika saa darteed ayuu ragaba annaasa, dadkiibuu wuxuu jeclaysiiyey shaydaankii fii kashfi lcawraati, cawraadka fayditaankooda ayuu jeclaysiiyey. Wasamaa wuxuu ku magacaabay haadaakaas oo ah cawrada oo la faydo taqaduman horumar, wa xadaaratan reer magaalnimo, wa ruqiyan meel saragaad, ruqi yani dad taraqi sameeyeyo yani hormaray waay. Iyo wanafara wuxuu caydhiyey min asatri wallibaasi, wanafara wuxuu caydhiyey shaydaankii oo uu dadka ka fogeeyey min asatri is-asturidii iyo wallibaasi dharkii la xidhanayay almuxtashimi ee xishmada lahaa, dharkii xishmada lahaa ee laysku asturahayey ee qofka qurxinhayey ee cawradiisa maaragtay qarinhayey ayuu wuxuu ku magacaabay waa reer baadiye, waa maaragtay waa ka caydhiyey, wanaaggii buu ka caydhiyey. Wanafara waa caydhiyey shaydaankii min asatri is-asturid iyo wallibaasi dhar la xidho almuxtashimi ee xishmada lahaa, dharkii xishmada lahaa in la xidho ayuu dadkii maaragtay shaydaankii iyuu dadkii ka caydhiyey wey oo u caayey. Wa qaala wuxuu yidhi haadaa ta'ahurun, inaad cawrada asturtahay waa ta'ahur, wa rajciyatun waa dib u noqosho, wa taqaaliidun baaliyatun waa wax horay loo haysan jirayoo kudayasho hore oo duug noqotay weeyaan buui. Wamaa yuqaalu wixii la yidhaahdo can ilxijaabi, xijaabka alaana hadda waabad garanaysaan weeye. Hadda dadku waxay dadka xijaaban ay dhibaato ku dhigahayaan waabad ogtihiin. Wamaa yuqaalu waxa la yidhaahdo can ilxijaabi, xijaabka alaana hadda, iyo watasyiidi fiihi ka jeedsiga laga jeedsaday, iyo watamaskuri yaraysiga min ahlihi ehelkiisa la yaraysto, shayun macruufun waa wax la yaqaano fi suxufi, suxufta iyo walmajallaati, waxyaalaha gaaseedka lagu qoro iyo maaragtay iyo suxufta lagu qoro ayuu ka mid yahay weeye, iyo walmajaalis, majaalistan lagaga sheekaysto, iyo wakayr dalika. Laakin haadaa laa yaduru ma dhibahayo ahla aliimaan, dadka ahliimaanka, in tamasakuu bidiinihim, diintooda hadday qabsato. Adiga hadda haddii salaada lagugu ceebeeyo oo dhahda waxaan kala had iyo jeer salaada tukanhaya, waxa kan ah, waxa sidan yeelhaya, oo daacadii Ilaahay iyo cibaadadiisii iyo ku dhawaanshihiisii lagugu ceebeeyo, taasi ma fogaanshay maxay kugu keeni? Hada diintaada inaad ku adkaato. Gabdhaha xijaabka qaba ee xijaabka xidhanaya haddii xijaabkoodii lagu eedeeyo waa inay xijaabkoodii ku dheganaadaan. Marka qofkii diin markii uu waxan kada u ictiqaadsanaya diiniyan, waa inuu markaa wixii uu ku adkaysto oo wixiisi. Marka sheekhu wuxuu leeyahay walaakin haadaa laa yaduru ma dhibahayo dadkii xijaabkii in lagu ceebeeyo oo dadkii lagu yaraysto ma dhibahayo ahla aliimaan, dadka ahluliimaanka, idaa tamasakuu hadday qabsadaan bidiinihim diintooda. Garhkii baad bixisay, markaasaa garhkii lagugu cari, gadh juquf baa lagu bixiyey, ya gadh juquf laho gadh un saa u taagahayaa lagu yidhahdo, ya gadhlaha kankadeeta oo marada kor u qaatay ee maaragtay dhudhumada korkooda geysay. Waana sunadii nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: daaya garh, shaarubtana xiira soomaha oo gaabiya, marada kor u qaada. Intii baad samaysay, intii baa lagugu caayay, maxaad samayn? De waad ku adkaysani diintaadii weeye, waad ku adkaysan. Laakiin markii lagugu caayaba haddaad ka boodo, de marka waxa weye shaydaanku siduu doonahay weeyo, dabaq buu kugu laabayo, markaa kilkisha hoosteeda buu kugel daru kugu dhejinaya markaas.
Tafaruquhum hoosteeda buu kugelin daru kugu dhejinaya markaas.